Maalmihii u dambeeyey sidoo kaleeta waxaa dalka lagu soo celiyey tahriibayaal badan oo jooga dalka Libiya oo 174 gaaraya. Maalinta Khamiista soo socotana waxaan soo celin doonaa ilaa iyo 109 qofood. Marka guud ahaan waxaa moodaa in dhalinyaradu ay aad moodid inay mataqaanaa ay noloshoodii ay khatar ku gelinayaan meelo aan sugnayn iyo socod aan sugnayn. Waxaan ku boorinaynaa in ay dalkooda aaminaan oo dalkooda ay ka shaqaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda meel walbo ay suurtagal tahay in dad Soomaali ah ay ku dhibaataysan yihiin, waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso. Sidoo kale maalmo dheed waxaan dad ka soo celinay magaalada dalka Maldives. Haddana waxaan ku howlanahay dad ku xayiran amba ku xabisan dalka Togo iyo sidoo kaleeta dalka Madagascar oo hore ay u joogeen dad Soomaali ah. Marka guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in saraakiisha iyo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibaddu ay gudanayaan howlaha la xiriira u adeega muwaadiniin Soomaaliya meel kastoo dunida ay ka joogaan.